Ku leedahay waad haystaa xogteede, shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliye, ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtayba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay, ku xidhnow Dahabshiil Group.
Xawaalada Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkaygu wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: maamulka cusub ee degmada Kaxda ayaa waxa uu bilaabay hirgelinta wadooyin muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, kuwaas oo laga hirgelinayo gudaha degmadaasi Kaxda. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada Mareykanka asalkiisuna Soomaali uu yahay ayaa maxkamad ku taalla wadanka Mareykanka xukun ay ku riday. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed. Allahu naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas loogu sameeyey xildhibaan Cali Ibraahim Aareeye oo ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland. Akhbaaraadka dibadda warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: dowladda Mareykanka ayaa isaga baxaysa heshiis hore ay ula gashay wadanka Turkiga. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayga. Iminka u diyaar garooba isagay oo fidsan, balse qadara adeega bulshada.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaale la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwo dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda.
Daarusalaam School.
Dayax weeye iftiimay iskuulka Daarusalaam, cilmi baad ka darduuran, diintu ay u horeysiyo, maadi aad u diyaarsan iyo manhajkii u dambeeyey ee ha ka daahine horuu gaar iskuulka Daarusalaam.
Dawya kii dhiganayay kii la geeyey doraad, dhammaantii inta islaamkay dusha ay ka barteen, maadigay ku dareen. Haddaa dooni aqoon ubadka daa'in ku siiyey, adigoon kala daahin iskuulka Daarusalaam degdeg kaale u gee.
Iskuulka Daarusalaam waxa uu ka kooban yahay laba qeybood oo kale ah gabdho iyo wiilal. Haddaba iskuulka Daarusalaam waxa uu ku yaala xaafadda Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Dabageed, iyadoona xilkaasi loo magacaabay mas-uul cusub. Cabdiraxmaan Xuseen Wadin ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Kadib muran iyo isfahmwaa u dhexeeyey maalmihii ayna soo dhaaftay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyadoona halkaas guddoomiye cusub loo magacaabay. Wareegtada ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa warbaahinta waxa uu akhriyey afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Waxaana xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Waxaana xilkaasi loogu magacaabayay ama loogu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan inuu noqdo Mudane Cali Maxamed Caraale. Haddaba waxaan idiin aqrinayaa wareegtada ka soo baxda xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo u qoran sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha, 8-da bisha lixaad 2019. Wareegta madaxweyne. Ujeedo: xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu arkay muhiimadda ay u leedahay bulshada reer Hiiraan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dib u habeynta hoggaanka maamulka gobolka Hiiraan si loo taabageliyo waxqabad dhab ah, horumar iyo daadejinta maamul wanaagga ka hirgalo gobolka. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la sameeyo isbeddel loona magacaabo gobolka Hiiraan guddoomiye governor waayo aragnimo iyo aqoon leh, islamarkaasina la filayo in gobolka isbeddel horumar leh ka hirgeliyo, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyadoo Mudane Cali Maxamed Caraale loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xeerkan waxa uu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Dr. Maxamed Cabdiwaare, waa uu saxiixay oo wareegtadan sidaas ayay ku dhaqan gashay.
Qaadistan lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii aynu soo dhaafnay lagu murmayey dhaqaalaha gobolka Hiiraan, iyadoona madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare guddoomiyaha xilka uu ka qaaday uu ka dalbanayay in dakhliga gobolka Hiiraan uu ku soo wareejiyo madaxweynaha. Ha yeeshee guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaana arrinkaasi ka biyo diiday. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.
Banaanbaxan oo looga soo horjeeday maamul goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana looga dhiidhinayo xilka qaadista guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa maanta ka dhacay qeybo ka mida magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dadkii banaanbaxan dhigaya ayaa sheegay in maamul goboleedka Hirshabeelle xuquuqdii dadka reer Hiiraan ay lahaayeen ay u weeciyeen gobol kale, halka horumarka gobolka looga shaqayn lahaa, sida ay warka u dhigeen, islamarkaana ay joogteeyeen xilqaadis ku salaysan bilooyin yar kadib.
Waxaan idiin sheegaynaa labadii biloodba in qof la bedelo, saddexdii biloodba hebel waa la bedelay, hebel waa la bedelay in la yidhaaho. Reer Hiiraan misku raacsantiin? Ma wax la qaadan karaa? Hirshabeelle gobolka annagaa iskale, mana ka yeelayna waxa ay waddo, waana iska celinayna, naf iyo maal waa iska celinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa marka gobolka Hiiraan, shacabka gobolka Hiiraan ma yeelo doonaan, mana yeelayin. Ma yeesheen? Ma qaadateen?
24 saac waxaan haystaa waxay yihiin canshuur waajibkay lehda aanan la marinayn. Maamul gobolkan kaliya oo ka shaqeeya, meel kale uu ka shaqeeyaana aysan jirin oo Hirshabeelle la yidhaahdo. Midda kale, waddooyinkii, buundooyinkii, meel kasta oo naga go'an oon waxba naloo ku qaban, lacagta jidadkii oo naga hallaabay, gaadiidkaas ad arkaysaan oo waddada taagan 24 saac dhibaato ee nagu haysato oo jidka gaadiidka uu yahay, caqabadaas ayaa naga haysata. Wax maamul la yidhaahdo ma jiraan. Magaaladuna waa laba gidi, gidiga kale xitaa maamulku kama shaqeeyo. 24 saac wuxuu ka shaqeeyaa waa gidiga bariga oo kaliya. Marka caqabadaasaan haysata 24 saacna waxaan ka soo horjeednaa wax waa la bedelay iyo waa la bedelay lagu hayo, waxba naloo kuma qaban. Hirshabeelle dhaqaalakooda oon haysan, dhaqaaliyo 24 saac nala ka qaadaya, meeluu ku socda la aqoon, waxba naloo ku qaban. 24 saacna jid xiran iyo isbaaro soo kororta oon laga hadlaynaan haysato.
Waxaan dhammaan aan weysiinaynaa hay'adaha ku shaqada leh, dowladda dhexe iyo gobolka Hiiraan oo idil. Waxaan weysiinaynaa in la bedelay, uusan mar dambe uusan ka shaqayn doonin gobolka Hiiraan madaxweyne Waare. Wax Hirshabelle la yidhahdo ma jiraan. Waa la casilay, waa daciyey. Gobolka waxaa guddoomiye ka ah oo madaxweyne ka ah oo wax walba ka ah Yuusuf Dabageed, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Hataa
Markuu ka hadlo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha anaga dhammaanteenu na matelaa, soo maaha? Aayaha reer Hiiraan markuu ka hadlo in la yidhaahdo waa la bedelo waa nasiib darro. Midda kaleetood haddana in la yidhahdo nin reer Hiiraan ah kala wareega xilka, waxaan leeyahay ninka la yidhi saas inuu hunguriga dib isugu celiyo oo maxaa ku dhahay aayaha reer Hiiraan asgira oo ka fikiro, ma ahan inuu canshuurta la yidhaahdo Jowhar u qaado, intaas keliya loo soo doorto.
Oo ah mataqaanaa dhibaato nahaasatay haddii aan nahay reer Hiiraan. Reer Hiiraan dhibaato badan ay Hirshabeelle ay ku qabaan maalintii la doortay ilaa hadda la joogo. Wax manaficiida kuma qabno. Waddadayna waa arkayseen, mataqaanaa wax kastoo arkayseen, nadaafad darrada waa arkaysiin, dhibaatada gobolka ka jiray, sicir bararkii, lacag la'aanta waa arkayseen. Maalintii la doortay ilaa saacadda la joogo wax ay ku soo kordhido oo Ilaahay abuurta male. Dadkayna boohaayo meel kastaa naga xiran, waa rafaadaan qabnaa, dhibaataan qabnaa, baahiyaa ka jirta gobolka, masaakiintiyaa ku ba'day. Canshuur waa la qaada, Jowharaa lagu shuba, wax kasta waa la qaada, Jowharaa lagu shuba. Garoon nalooma dhisin, waddan nalooma dhisin, wax naloo qabto Hirshabeelle inoo qabato Ilaahay abuurto ma jiraan. Saacaddan laga bilaabana Hirshabeelle waa diidnay. Reer Hiiraan haddaan nahayna ma rabno. Waxaan ogeysiinayaa caalamka inaanay Hirshabeelle ayna shaqo ku lehayn oo saacaddan kadib aanan wax shaqa aana ku lehayn.
Banaanbaxan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo dalka dibadiisa ku maqan oo xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar, xilkaana uu u magacaabay la taliyihiisii dhanka amniga Cali Maxamed Caraale. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Dowladda Mareykanka ayaa war waxay ka soo saartay duqeyn ay ka fulisay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona warar kala duwan duqeyntu ay kasoo baxayaan. Nasteex Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay duqeyn ay ka geysatay deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan oo dhacay 5-tii bishan ayay dowladda Mareykanka ku sheegtay inay ku dishay xubin ka mid ah Al-Shabaab. Waxaa kaloo qoraalka Mareykanka lagu sheegay in weerarkaas uusan geysan wax khasaare dad rayid ah. Dowladda Mareykanka ayaa intaas waxay ku dartay in weerarkan ay fulisay iyadoo kaashanaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Warka kasoo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in weeraradan ay qeyb ka yihiin hanaanka wareejinta amniga Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya loogu gacan gelinayo.
Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan uu la wareegay ilaha dhaqaalaha gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan inooga soo diray Beledweyn.
Mas-uuliyiin ka mida maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo kulan wareed warbaahinta ugu qabtay Beledweyne ayaa beeniyey in ilaha dhaqaalaha gobolka lala wareegay, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay bulshada Hiiraan ay isla dhexmarayeen in maaliyadda gobolka lala wareegay, islamarkaana shakhsiyaad gaar ah oo Hirshabeelle ka tirsan ay ku takrifalayaan. Madaxdan ayaa dhanka kale soo dhoweeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Mudane Cali Maxamed Caraale, oo madaxweynaha Hirshabeelle uu xilka u magacaabay kadib markii xilka laga qaaday gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Mudane Maxamed Axmed Food Cadde iyo isuduwaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Hiiraan Maxamed Cabduqaadir Maxamed Waxar oo ugu horeyn hadlay ayaa yidhi:
Maanta halkan waxaan ku qabanay shir jaraa'id aan ku caddaynayno inay magaalada Beledweyne inay caadi tahay oo wax dhibaato ay ka jirin, oo mataqaanaa ay u shaqaynayso siday ahayd awal ay u shaqaynaysay. Meelahan waxaan kama maqlaynaa in mataqaanaa waxbaa jir leeyahay, inay waxba ka jirin, oo magaalada siday ahayd ay u shaqaynayso, ay kala socoto, oo howsheeda ay toos tahay, ay maaliyadeeda shaqaynayso, oo booliiskeeda shaqaynayo, oo xafiisyada furan yihiin. Waxaan leenahay intaas kadib, annaga Hirshabeellan ku matalnaa maamul goboleedka Hirshabeelle magaalada Beledweyne wax dhibaato oo ka jira ma laha. Waxaa mataqaanaa waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub, waan soo dhaweyneynaa, soo dhaaw baan leenahay.
Mas-uuliyiinta iyo kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo wax kale isuguma imaanin. Waxaa la isugu yimid halkan in laga caddeeyo arrimo maalmahan mataqaana meesha ka jiro oo mataqaana oo maamul oo ku saabsan maamul heer gobol iyo heer degmo. Hadda inaan ka hadla ma rabo. Waxaan ahay isuduwaha maaliyadda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan halka caddeeyo in mataqaanaa canshuurihii la qaadayay iyo wixii oo dhan inay si caadi u socdaan oo mataqaanaa nadiif ah oo dhibaatana aysan ka jirin.
Sidii hore loogu qaadayay maalmihii nagula wareejiyay annaga ilaa hadda isbuuc ayaa nagula wareejiyey ka hor ilaa 10 beri wax ka yar, si nadiif ah oo mataqaanaa oo laalaab lahayn oo cid gaara jeebkeeda aysan ku dhacayn oo system leh oo wax walbaba ay cad yihiin ayaa lagu qaadaa. Meeshaas ayaana mataqaan la dhigaa. Waxaanan mataqaanaa amarkaas mataqaanaa raalli nooga oo soo bixiyey maamulka mataqana heer dowlad goboleed iyo heer gobol iyo wixii o dhan wax la isku raaco waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, Xasan Ibraahim Cabdulle, oo ugu dambeyn hadlay ayaa sheegay in isaga iyo iskuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle muddo ku dhow 10 cisho ay gacanta ku hayaan maaliyadda gobolka, wakiilna ay uga yihiin madaxda Hirshabeelle ugu sarreysa. Waxa uuna ballan qaaday in lacagta bulshada Hiiraan dib loogu soo celin doono.
Waxaa shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta aan qabanayno in maaliyaddii gobolka Hiiraan halkii ku dambeysay. Waxaan idin rabaa inaan idinka sheego sistemka maaliyadda gobolka Hiiraan 8 bilood waxaa mas-uul ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, ayagaa maamulayay, wax shaqo ah Hirshabelle kuma lehen. 10 maalmood sistemkaas waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna martaa system. Lacagtaasna waxaa dib loogu soo celiyaa gobolka Hiiraan. 10kaas maalmood qof shaksi ah jeebkiisa kuma dhicin. Lacagtaas waxaa lagu maamulayay ciidamada iyo maamulka iyo arrimaha bulshada. Wixii soo haray waxaa haaya isku duwaha maaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle inay ogaadaan shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maaliyadda iyo sistamka. Waxaa mas-uul ka ah gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo iskuduwaha maaliyadda gobolka, waxayna wakiil ugu yihiin madaxda Hirshabeelle. Awaamirta madaxda Hirshabeellena lagu fuliyaa, laakiin ma marta system maamul, waxay martaa systemka Hirshabeelle. Systemkaas Hirshabeelle dibay ugu soo celiyaan lacagtaas, dibaan loo bixiyaa. Waxaan rabnaa inay ila ogaataan arrimahaas. Dhaqaaluhu wixii soo haray lagu bixiyey meesha aan sheegay annagaa hayno. Waxaan rabnaa kale inaad la socotaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, hambalyaan leenahay. Guddoomiyihii horena waa sii sagootinaynaa, saan kaga baranaba inuu xilka si wanaagsan ku wareejiyo. Kow uma aha, waa markii afraad saan filaayo si wanaagsan u wareejin jiro. Waxaan ka codsanaynaa si wanaagsan inuu wareejiyo. Guddoomiyaha cusubna aan soo dhaweyno. Maamulka heer gobol iyo heer degmana waxay diyaar u yihiin inay shaqooyinka iyo waajibaadkii looga tagtay inay sii wadaan. Qof kasta kaalinta uu kaga aadan yahay inuu ka qabto halkan uu ka qabto. Bulshadan ku nool gobolka Hiiraan, reer Hirshabeelle, waxaa halkan loo joogo oo dowlad goboleedka Hirshabeelle wax u bedelayaan ee wax kale usoo magacaabayeen wax kale maaha, waa inay hagaata, macnaha noqoto halkan meel xasiloon, horumar iyo barwaaqo leh. Systemka Hirshabeelle, qof kastoo halkan joogo wuxuu wakiil ugu yahay Hirshabeelle. Qof kastoo magacaabo wuxuu u joogaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hase ahaatee qof qof u shaqeeya ma jiro, qof kasta wuxuu u shaqeeyaa systemka. Waa inuu ku qancaa systemka halkan ka jira, waa inuu ku qancaa wuxuu xaq Ilaahay u siiyey, wuxuu systemka xaq u siiyey. Waxaan rabnaa anagoo ka hadlaya afka maamulka iyo afka maaliyadda gobolkan Hiiraan, sida isku duwa hore idinku caddeeyey, inaad la socotaan, inaad la shaqaysaan maamulkan, inaad dhaqaalaha systemka ah ku dadaashaan, inuu wax idiin hagaaga, in horumar iyo barwaaqo la gaara. Waxay filaysaan 8 bilood oo gobolkan ay madax ka ahaayeen maamulka, dhaqaalaha ayaga ay qaadayeen inay ayaga cunaan ee ayaga waxay rabaan ku samaystaan maahane, jid la dhisana ma jiro, horumarna ma jiro. Maadaama sidaas ay tahay, wasaaradda maaliyadda Hirshabelle iyo isku duwaha iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyaddaba lacagta la qaada Waxaa la marinaa system, waxaa dib looga soo celinayaa systemkii, maamulkaana ka shaqayn doona lacagtaas in lagu bixiyo isla maamulka.
Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil ayaa shahaado sharaf waxay ku maamuuseen guddoomiyaha gobolkaasi Saaxil. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Qadar Xeefo.
Cuqaasha gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyagoo ku ammaanay doorka shariifka uu ka qaatay tan iyo intii uu ku sugnaa gobolka Saaxil.
Runtii waxaan ka marakacayaa Axmed inuu yahay guddoomiye bisil oo saacad kasta iyo goob kastoo aad uga baahatay baad helayso. Markii hore arrintan raashinada oo kale 2000 oo qoys oo keliya qaadan jiray oo ilaa dhowr iyo toban tuulo ahaa. Warqadii dalabka ahayd ee uu hay'adda WFP da u gudbiyey ee ku suurto gashay in 2500 la kordhiyo, tii horena la jadiidiyo. Anu markuu arrintaa noo sheegay waxaan isla waxaan suurto geli maayaan ba tii hore aad muddaa ninka iska baaqanaysa. Runtii way suurto gashay, Ilaahay waa u fududeeyey, Alla waa ku asturay. Guddoomiye, waa kaaga mahadnaqaynaa.
Ujeedka saxaafadan maanta aanu u qabanay haddaanu nahay golaha dhaqanka waxa weeye xaflad aanu ku guddoonsiinayno guddoomiyaha gobolka shahaado sharafeed. Shahaado sharafeedkaasoo aanu ku guddoonsiinayno howl beryahanba soo socotay oo tuulooyinka degmada iyo gobolkaba ka mid ah, dadkii barakacayaasha ee abaartu ay saamaysay raashin loo qeybinayay. Raashinka waxaa bixinaysa WFP.
Shahaado sharafta guddoomiyaha gobolka la guddoonsiiyey ee cuqaasha gobolka qaar ka mida ay guddoonsiiyeen, gaar ahaan uu ku saxiixan yahay Chief Caaqil Xasan Shaqale, waxayna muujinaysaa runtii isku xidhnaanta maamulka gobolka iyo degmada iyo cuqaasha iyo deegaanadu ay sida isugu xidhan yihiin. Waxaa lagu xusay guddoomiyaha sida sharafta leh uga qayb qaatay maamulka guud ahaan gobolka, gaar ahaana shaqadii ugu dambeysay iminka oo ahayd qaybinta raashinada gobolka soo gaadhay.
Xafladdan kolley si fudud dhow baan anigu uga soo war helay iyo wararkeeda, waxaase aan aqoon u leeyahay dee barasaabka gobolka iyo maamulka, xogayaha iyo xildhibaanada iyo cuqaasha gobolka. Yaan dee tan yaan la socone, iyaga la socdaa dhaqankooda iyo waxqabadkooda. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa ka guddoomay shahaado sharaftan ugana mahadnaqay dhiirigelinta ay ku siinayaan shaqada uu hayo.
Runtii marka hore aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee maamuusta leh ee aada xafiiskayga iigu timaadeen, isla markaana shaqadaydii caadiga ahayd ee marka horeba aanu idmanaa aad garateen haddana inaad shahaado sharaf igu siisaan. Shaqadani waa shaqadii marka horeba inaan qabto aan maxaan ku dhaw idmanaa inaan bulshada ugu adeego. Haddaad saa idinkiina maxaan ku dhahdaa igu tixgeliseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii hawshaa waxa weeye aynu soo sheegnay u dambeysay imika laga hadlayo oo ah raashimada. Waxaa laga yaabaa raashinkii marka hore la qaybinaya wakhti buu lahaa. Wakhtigu markuu dhammaado waxaa la rabaa in haddana mar dambe la dalbado oo la yidhahdo noo kordhiya.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebadda Berbera.
Maamulka cusub ee degmada Kaxda ayaa waxa uu bilaabay hirgelinta wadooyin muhiima oo isku xidha degmadaasi, waxaana maamulka dhinaca kale arrintan ay kala kaashanayaan shacabka ku nool degmada Kaxda. Warbixin warkaan la xiriirto waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Maamulka cusub ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa howlo isxilqaana waxay ka bilaabeen wadooyinka waaweyn ee dhex mara degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyagoo wadooyin muhiim u ah degmadaasi dayactir ku bilaabay. Gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf Maxamed, iyo weliba qaar ka mid ah howlwadeennada degmada Kaxda ayaa u istaagay in dib u dayactir xoogan ay ku sameeyaan wadooyin waaweyn oo holboolow ah isku socodka dadka iyo gaadiidka isticmaala degmadaasi Kaxda. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiye laameedka waxda koowaad ee degmada Kaxda, Nuur Gedow, isagoo sheegay inuu ugu mahad celinayo bulshada Kaxda iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda howlahan ka socdo waaxdiisa koowaad.
Anigoo la yidhaaho magacayga Nuur Maxamed Axmed Nuur Gedow, gudoomiyaha waaxda koowaad Jarnaale Qilqatay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maanta waxaa farxad weyn oo ah guddoomiyaheena qaaliga ah waddadan furustan iyo waddadan shaqada ka socota oo nalaga soo qayb galay oo aad u jeediin idinka markhaati ka aheedeen oo ilaa ay rolada oo waday iyo guddigii halkan isku xilqaame oo in badan ka waday howlahan shaqaysi ay meeshan ugu bilaaban lahaayeen oo hadda guusheeda aa u jeediin. Waxaa farxad weyn oo ah maanta ani khaasatan waxaa farxad ii ah anigoo ah guddoomiyaha waaxda in waddo ilaa iyo 4 kilomitir ilaa iyo 5 kilomitir ka badan in maanta shaqadeeda ay socoto, howlaheedana dib ay usii socdaan. Waxaa farxad weyn oo ah guddoomiyahan cusub Maxamed Yuusuf Maxamed oo ku guulaysaday waddooyinkan asiga Ilaahay calafkiisa ka dhigay oo shaqadan aadka u ballaaran intaad degmada oo joogo oo isxaqaanka iyo guddiga isku soo aado shaqadan ballaaran ka wado. Waxaa aad ugu faraxsannahay maanta oo taariikhda ee tahay 8-da bisha lixaad 2019-ka, waxaa lagu guulaysaday in waddo aad u ballaaran xaafadda Iftin oo ex Xere Mugdi loo yaqaano inay waddo weyn aad u ballaaran ayada ay halkan ka suubsatay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf Maxamed, waxa uuna sheegay in ay u taagan yihiin in dib u dayactir xoogan ay ku sameeyaan wadooyinka muhiimka ah si isku socodka dadka iyo gaadiidka bulshada ku dhaqan Kaxda ay uga fududaato howlahooda, asagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyo weliba dowladda Soomaaliya ay u taagan yihiin inay garab istaagaan maamulka degmada Kaxda iyo shacabkooda intaba.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale. Maanta waxaan taagannahay waddada xarunta Iftin, waaxda koobaad ee Janaan Liiqliqato ayaa waddadaanu ka socotaa. Haddaanu bilownay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayna inay noogu dhammaato si guula. Isbuucan dhan ayadaanu wadnay oo howlaheeda iyo qabanqaabadeeda iyo aanu ku jirnay odayaal isugeynteeda iyo habaynteeda, waana ku guulaysanay. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa dhammaan degmada oo dhan inaan ka bixinno waddooyin waddadan lamida iyo waddooyin laami ah weliba. Ilahay idanka annaga oo ka tix raacayna baaqi madaxweynaha, annagoo fulinayna oo amarka madaxweynaha fulinayna, isxilqaan annagoo fulinayna, bulshada degmada iyo maamulkeeda oo iskaashanaya, waxaan rajaynaynaa inay dhammaan degmada Kaxda bilicdeeda iyo horumarkeeda ay ka shaqeeyaan, waana ka shaqayn doonaa insha Allah. Saxaafadda aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Halka hadda aad ujeedaan waa waddadaas jayga ah, waanu wadnaa ilaa iyo saddexdan bir hadda waa socotaa. Waxaanan waa waddo 5 kilomitira, waxay ka soo bilaabataa Xoosh ilaa iyo waxay ku eg tahay jidka naynka la yidhahdo aan dhoweyn xaafadan ex Xere Mugdi baa la dhihi jiray, haddana waxaa la yidhahaa Iftin. Waana iftiimi doontaa Ilahay idankiisa insha Allahu tacala, iftiintaan rajaynaynaa. Marka bulshada degmada waxaan lahay, bulshada degmada isku tashi aan samayno, waa inaan isku tashi samaynaa. Ciddii dhul bannaan kule waa in dhulkeeda dhisataa, ciddii wadda bacaadi hormarto waa inay ku shubtaa carrakaawo horteeda haddii Ilahay yidhaha insha Allahu tacaala. Bulshada waxaan ugu baaqayaa isku tashi in la sameeyo, isxilqaan inaan samayno Ilahay idankiis. Annaguna waanu garab taagannahay, wixii aan ku tari karno hiil iyo hoo waan la garab taagannahay, annagoo kaashanayna maamulkana gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas loogu sameeyey Xildhibaan Cali Ibraahim Areye oo ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland. Khaalid Bulshaawi ayaa warbixintan Hargeysa inoogu soo diray.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Xildhibaan Cali Ibraahim Aareeye oo ka mid ahaa golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Aareeye ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Turkiga, laakiin saaka ayaa meydka marxuumka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu aasay xabaalaha Baqiic oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, shirguddoonka golaha wakiilada, siyaasiyiin, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo shacabweyne aad u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin kale oo halkaas ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga warramay sooyaalkii taariikheed iyo middii siyaasadeed ee marxuum Xildhibaan Cali Ibraahim Aareeye, waxayna ka tacsiyadeeyeen qoyskiisa iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Somaliland, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu jannooyinkiisa ku casuumo.
Dhimanayna waxaan halkan joognaa maanta geerida ku timiday Xildhibaan Cali Caraye oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa, oo halkan loo soo qaaday maanta in dalkiisa hooye lagu aaso. Waxaan leenahay marka hore waxaan dhammaan ka tacsideynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabkeeda iyo ehelkii uu ka baxayba.
Sabir iyo imaan isagana jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Waxa weeye halkaasaa looga wada socdaa, cidina hadhi maysa, laakiin waa un la kala horeynaya. Marka siyaasi buu ahaa, siyaasaduna hadalla dhacdhaco in la cafiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan se ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland bana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadiq ka siiyo.
Iimaan ka siiyo. Madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan uga mahad celinaynaa markii xanuunkiisii uu ugu qaaday Turkiga, markuu tiisii noqotay u geeriyoodayna uu yidhi aas qaran ha loogu sameeyo.
Baxay ee asxaab badan oo kale maalin walba inooga baxayso ayaynu isku daba soconnaa. Isagana Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Malcaamadda 1957 bay ahayd markaan anagu qoranayna, iskuulladaas garanaynaayo, isku galaas banayno. 1957 buu wuxuu ku dhashay Xariir. Malcaamadda wuxuu ka galay Gogti, dugsiga hoose wuxuu ka galay Quljeed. 1968 baan Camuud lana wada keenay, anna Boon baan ka imid, isna Quljeed buu ka yimid. Laga bilaabo xilligaa ilaa markaan jaamacadda ka soo baxayna isku galaas banay oo ahayd 1980 kii bay ahayd, 80-kii aduu bishii December 79 baan ka soo baxnay.
Nimaan fikraddiisa la gaban ee siday tahay u sheega oo weliba ku dara majaajille iyo macaaneeya, aad baa golihiina looga tabayaa, aad iyo aad ayaa looga tabayaa. Muddo badan madi buu ahaa golaha ku ahaa. Axmed baa ku soo biiray, nin isku kalsoon oon gabban buu ahaa, hadday xukuumad tahay iyo hadday xisbigiisa tahayba. Xisbiga markaanu joognana dee ragga runta wac ka siiya ayuu ahaa.
Xildhibaankaa dhintay wuu inaga wada dhintay, aynu saamaxno. Dadku kolley meel waxbay ku wada hadli jireen, aynu saamaxno, saamaxnaakuna inaahno. Ilaahayna haynaga awoodo iyo reerkiisa iyo carruurtiisana samir iimaan Allah ka siiyo.
Waxaanu uga baryaynaa marxuumkaa maanta inaga tegey inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Sidaa loo sheegayna qof qaali ahoo dadkao dhan ku qaaliya buu ahaa. Waxaan leenahay ehelkii iyo asxaabtii, qaraabadii, xaaskii, carruurtii, intaba Ilahay samir yeemana ka siiyo.
Dadka Somaliland oo dhan dhammaantoodba waxaan leenahay sabir iyo iimaan.
Nin baanu saaka kaftanoo, markaasuu yidhi weligii shilin meel muu dhigan, labada ag joog iyo afarta ag joogun baa kala qaadan jiray. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro khayrkaa uu samayn jiray, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Innagana waa geeri xanuun badan ee samir Ilaahay ha inaga siiyo.
Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay saaxiibkay Xildhibaan Cali Araye. Cali Araye nin dadka maanta loo sheegaya maaha.
Somalilandna ugu horre waan ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaanna waxaanu ka tacsiyadaynaynaa qoyskiisii iyo ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Dhammaan intii ka soo qayb gashay ee aaskaa ka soo qayb gashay, ka timida Etoobiya, Jabuuti, Yurub, Amerika, intii ehelkiisa ahayd, intii qaraabo ku timiday, intii nidaam dowladeed ama nidaam ganday noogu timiday.
Uga warramay maxaan ku dhahaa historygiisiiye, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Baa la wada imanayaa, kulle waa la wada dhimanayaa, maalintiisii bay noqotay.
Runtiina maanta qarankan uu dhidibada isaga iyo boqolaal dhintay oo kale ay u taageen waynu ognahay. Waxaana su'aaluun inoogu filan inaynu ficilkeenna iyo camalkeenna ilaashanno.
Allah naxariistii janno Allah ka waraabiyo oo jannatu firdowsa Allah ka waraabiyo.
Waxaan la qabaa inuu ahaa shakhsi qiimo weyn kule qarankan oo ahaa.
Allah u naxariisto, qarankana waanu ka tacsidaynaynaa.
Allah u naxariistay Xildhibaan Cali Ibraahim Aareeye waxa uu ka mid ahaa golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena waxa uu ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Sarkaal ka tirsanaa ciidamada Mareykanka, asalkiisuna Soomaali uu yahay, ayaa maxkamad ku taalla wadanka Mareykanka xukun ay ku riday. Maxamed Axmed Yuulka ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Nuur oo ka tirsanaa booliiska Minneapolis kuna eedeysanaa dilka habeenay u dhalatay dalka Australia ayaa lagu xukumay 12 sano iyo bar kadib markii lagu helay kiiska dilka habeeneyda. Dilka ayaa dhacay sanadkii 2017-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu soo gaariyey heerar kala duwan, sida warbaahinta Mareykanka ay sheegtay bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka. Waxaana la horgeeyey Maxamed Nuur maxkamad, inkastoo dib loo dhigay kiiskiisa. "Waan ka xumahay waxa dhacay, waana qalad iga dhacay. Ehelka Justine Ruszczyk waxaan weydiisanayaa in ay cafiyaan," ayuu yidhi Maxamed Nuur. 7-dii Juun 2019-kii oo shalay ku beegneed ayaa maxkamad ku taala Hennepin waxa ay Maxamed Nuur ku riday xukun xabsi ah oo saddex qeybood laba qeyb qaadan doona, sida uu dhigayo sharciga Mareykanka. Soomaalida Mareykanka ku nool ayaa dhaliilsan qaabka xukunka dhowr iyo tobanka sano ah ee lagu riday Maxamed Nuur oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee darajada sare ka gaaray booliiska Mareykanka.
Maxamed Nuur oo ahaa nin 33 sano jir ah ayaa noqonaya sarkaalkii ugu horeeyey ee lagu rido xukun intaa la eg isaga oo loo haysto kiis dil ah, waxaana maxkamadda goobjoog ka ahaa ehelka Justana oo ahayd 40 sano jir ku baxday gacanta sarkaalka. Maxamed iyo habeeneyda uu dilay waxa ay wada haysteen muwaadinnimada Mareykanka oo ay u weheliyeen kuwooda asalka ah ee Soomaaliya iyo Australia.
Nin u dhasha wadanka Bangaladesh islamarkaana la sheegay in xiriir ula leeyahay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu xiray wadanka Mareykanka. Cabdiraxmaan Kambaal ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Dalka Maraykanka waxaa lagu xiray nin u dhashay dalka Bangaladesh ka oo sidoo kale lagu eedeeyey inuu xiriira lahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Eedaha ninkan loo haysto ayaa waxaa ka mid ah inuu isku dayay inuu weerar ka geysto fagaaraha Times Square ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaa 2014-kii caawiyey dhalinyaro kala duwan u safraysay qaaradda Afrika, kuwa uu ku biirayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalamta Soomaaliya. Ashqul Alaam oo 20 jir ah ayaa la sheegay inuu taageero rasmi ah uu u ahaa hogaamiyaha sare ee ururka Alqaacida, Usaama bin Laden.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay isaga baxaysa heshiis hore ay ula gashay wadanka Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegtay in dowladda Turkiga ay ku wargelisay inay joojinayso heshiiska ay diyaaradaha dagaalka ee F-35 kaga iibin rabtay haddii aysan joojin gantaalada ay ka iibsanayso Ruushka. Kusimaha xogayaha difaaca Mareykanka Patrick Shanahan ayaa u diray Turkiga warqad uu ku wargelinayay in 31-da Juulaay ay hakin doonaan tababaradii ay siin jireen duuliyayaasha u dhashay Turkiga. Dhammaan shaqaalihii Turkiga ee loo tababarayay diyaaradaha cusub ee F-35 waa in ay dalka isaga baxaan dhammaadka bishan, ayaa lagu sii daray warka kasoo baxay Pentagonka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa hore Turkiga ugu digtay in Ruushka ay ka iibsato gantaalada difaaca ee S-400, balse madaxweyne Erdogan ayaa ku adkeysanaya in heshiiska aan laga laaba karin. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaanan weli wax wara ka soo saarin warqadda degniinta ee ugu timid Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayaga wuxuu idinka imaanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa idiin waramayay. Warkan lamid inta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War reer Kalamaanow, soonka soon siyeed sabta sagaala been layniin sheegasen geega been i rundhatiyo walaa isin sheegden ani edaaye gerad unugo reer Kalamaan ewa shirni may arnay halimaandeeg haytay webiga kadhiidi lanko kakaana andooran ensus hambiye langa ga'anta teegidi unana anka shubni lankii usiga haay hortaba geeljirahaay geelna hooba weba kadhii mahabaha koro dabaalmagoroda geeljirina kadoran dabaalmagoroda may kale hange intaaska dheer hay deerayay halimadii salka biyo iyo fadhaati qeebtiye hore may bagaade dad oo koonfurtun haka jeeda, qeebtiye dambena may bagaade dad waqooyigun haka jeeda, uurka jirteena hataleska haysee dheegay magaar jenina maga gogol anfidsadeyeela lahaay halliyeeda haytay ino ilmo ambirayno bariiska suuganka weeldhanona noo diiden iridooyin ino lahagaloona shida kiirteena hasiin gala waayni ee may weelasaana sakaraada etina inta isin iyaasin gefna halsin yaasimiyoy ulma yaasinka gorota buute.
Warniyow, may weele may weeladaas maahane, kala wareegga Soomaalida Muqdisho kuma eka ayaanta, xitaa Kenya siyaasigii taga waa soo kala wareegayaa, Muqdishona dib loogu soo celinayaa.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu tegey degmada Howlwadaag, markaas wuxuu Facebook soo dhigay halkan degmada Howlwadaag ay ka shidan tahay. Marka asxaabi awalan wax la qabanaya ay jirin, waddooyinkan waa xiran yihiin, Facebook online ha la ahaado.
War gobolka Banaadir war kama hayside, odayaashii ka turjumaya dadka deggan waa hadleen.
Waxayna yidhaahdeen dawladdu waa nacaburisaa, waddooyinkiina waa naga xidhatay, dadkeennana waa baabi'isaa, waxna nooma qabato, bulshada uma adeegto, canshuurtana annagaa bixinno, wax walba ku fangarayna. Hadda waa ka tashanaynaa, maamul Banaadir State la yidhaahdana waa dhisanaynaa.
Warnimada waxaa la yidhi dayacanay dareenkiiyo wacyigu kaama daadogoe, dullaal kaa danaysanahayoo tiis u deedamaya oo dabinna kuu qoolayaad hawl u dirtaaye, inuu kugu dul noolyo ma aha kaa dukaansado diirdiirta iyo dulunka waa layska didiyaaye, ninaan kuu dubnuxin baad u tahay daabad weligaa hilbadoonka falan soo bulshoy kama digtoonaatid.
Warniyo gabaygaada hay-adda caafimaadka adduunka ma dhegaysato, waxayna tidhaahdeen dadka aan weli guursanay iskaabulada ah waa in lagu daraa ururka naafada adduunka, waana naafo hadda wixii ka dambeeya.
Warwarkaada ma fahmine, nin nabad inoola ka tirsanaa ayaa damcay inuu laba dhikaare noqdo, markaasaa xilka laga qaaday. Awelna wuxuu ahaa xubin ka tirsan guddiga isgaarsiinta, xisbi siyaasadeeda ku biiray, markaasaa nabad inool qararf ay u siisay.
War lanka hilaale kagaadi adleta madili kagaaday Turkiga jiray masroogi.
War ninka Calishaam ayaa la yidhaha, Maraykanka una jooga.
Oo kaalay, geel sumad islaameed lamiyuu geela nabadii nolol ku soo daray?
Warwar ma haysaane, xaaladda gobolka Hiiraan waa qasan tahay. Madaxweyne Waarana wuxuu magacaabay guddoomiyihii afaraad ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, oo shala hadlay intaan xilka laga qaadinne wuxuu yidhi madaxweyne Waare cadaalad darra ayuu gobolka Hiiraan kula dhaqmay, lacagtana waa ka aruursadaa, waxna uma qabto.
War dawladaha dhani dadka canshuurta waa ka qaadaan kumana soo celshaane, muxuu kaloo biyey madaxweyne Waare?
Warwarkayga dhex gelina, Yuusuf Dabageed waxaa kale uu yidhi si madaxweyne Waare ka madax bannaan ayaan gobolka u maamulaynaa. Kadibna wareegtadiisa xilka looga qaaday ayaa soo baxday, wuuna diido, wuxuu yidhi xilka laygama qaadi karo. Madaxweyne Waarena xafiiskuma le gobolka Hiiraan. Haddana gobolka Hiiraan xaaladiisu waa qasan tahay.
War Hirshabeelle waa laba gobol. Madaxweyne Waare afar mar uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ka qaaday xilka. Gobolka Shabeellaha Dhexana hal guddoomiyaha weli madaxweynaha la shaqaynaya.
Aan hellan yeesmen sidiis bihilka gaadaw ma jara.
War waa rajo waxaad sheegaysaano. Magaalada Muqdishada waxaan uga baahannahay mas-uul ninkii soo magacaabay dhaliilihiisa sheega.
Yaa ino beengniin shibto hamiin lisa hilka gararafna noosiyo fadaasma megal fayle.
Warnimayow, dhacdooyinka argagaxle waa soo badanayaan. Sarkaal boolis ayaa degmada Xamar Jajab asagoo meyda lagu arkay shalay. Asigaa isdilay ayaana dadka qaar yidhaahdeen. Dad kaloo badanna waxay yidhaahdeen waa la dilaye isma dilin. Guri dawladdu ay leedahaana la yidhi hadda ka hor ka guur, asna wuxuu yidhi meelaa uga guuru ma hayo. Marka magaaladan dhacdooyinka foosha xun way ku soo badanayaan.
War hadda guri dawladeed ka guur ma daldalada ku xigta?
Warnimayo, waxaan u malaynayaa arrintii Jamaal Khashoggi oo kalea Xamar ka bilaabatay.
Askariga ciidanka booliis ka tirsan meesha lagu dilay waa waddada dabka, askari kalaa dilaana la yidhi.
Warnimada booliiska warkama haysaane, waxay soo bandhigeen nambarka gurmadka degdega ah ee 991. Waxaase igu yaab badnaa ninbaa Facebooka wuxuu ku soo yidhaahday maxay 991 nooga dhigeen, ma waxayna xasuusinayaan 1991-kii, nambar kale miyay waayeen buu yidhi.
Warnimayaw, Hiiraan iyo Muqdisho dhatuwa ka hadalaasana Koonfur Galbeed meeliley meel nabadeeda hayti obse ma jirto sheeg alow dharaanta tukoy hayti. Wasiiradii madaxweyne Lafta Gareen magacaabayna waddooyinka walaagi shiid ayaalan halku biro haagan halanqaadoy hal nadiifiyo eren. Weliba ma intaas dheere ka daray tan Muqdishaha ka baaso Baydhawo janaayka hirin walaagi shaydaan oo baaloja kaga gabadaayan lugtahay mariyo eri walaaykoy ani inkoyana redana isaaga ha walaago shuqa yara ii jarta iinkaraad lahaada waana obowreegow Mansuur warjay maxka darnay ogaadahe.
Warmada Isaaqow, horta Xudur iyo Baydhabo ma laysku furay?
Buda madi horeba malasla gabne.
War Koonfur Galbeed kuma weydin, meesha foolinaysa waa Jubbaland. Doorashada loo tafaxiidinaya xildhibaanadii Jubbaland waxaa la yidhi Muqdisho iyo Kismaayo tartan loogu jiraa. Marka waxaan ka cabsanayaa in Muqdisho iyo Kismaayo laga dul qaado, Bu'aale laga soo xulo xildhibaanada.
Anigu waxaan la yaabanahay ninka musharaxiinta ka mid ah oo yidhi qabiil kasta ay saddex nin ha ii keensado, ninkii dooran lahaayaan ka xulanayaa.
Kollay meel laga soo xulaba xildhibaan Soomaaliyeed muran iyo kayle iyo mooshin waa ka diyaar.
War madaxweyne Xaaf oo Dhuusmareeb ku laabta wuxuu yidhi si degdega canshuurta loo bixiyo, cid noo maqan ma lehe.
War meesha waa iska fadhidaane, deegaanka la yidhahda Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari Al-Shabaab ayaa la wareegay.
War xaggee ka baxday bow? Shabaabku waa iska celinaynaa.
Warnimada waxaana waxaan ku riyooday dawladda Kenya oo tiri Soomaaliya qaadka ka gadan mayno meesha.
War wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma waxay ku riyootay iyadoo badda Soomaaliya mooto iskaafo ku waddo oo timaha ay dabayshu ruxayaan.
War islaantaasu awalay tima islaameed ku riyootay, haddana mabad islaameed iyadoo la dulmaraysay ku riyootay.
War wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica hadday riyooyinka badan jooji weyso, wallaahi waxaanu sheegayaa gabadhan laga dhigay duqa magaalada Beledweyn Mobaasaha la wareegtee.
Gabarisay duq ku noqon kartaa arya?
War maya, waa duqda magaalada Beledweyn.
Waryaaya, waa hadal badantihiin, waana xigmad yartihiin. Dalka maxaad u qabataan? War dalkaad sheegasante ninkiyaala koyti keena.
War madax kasta oo soo sharaxda 100 balna ay ballan qaadaan, waddooyinkii furnayna waa sii xidhaan.
War nimanyahow, laga bilaabo saacan waxaan mamnuucayaa daandaansiga shisheeyaha.
War walaala mamnuucasan yaalan adiiba lama baasboora wedate.
Waryaaya, nagu kala kaxeeya meesha.
Cimraan.
Laga taga, cadaalad Allah idin siiya, laga taga.
Kawa Satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan TV-yada oo dhan wararkii dalka hooye iyo dibadduu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiibiyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa 2019ka laba box oo suba soo baxay, box sidaasoo la kala yiraahdo Mini Sniper iyo Maxi Sniper. Ku wargelinaynaa in ilaa iyo 3500 oo channel ah ayaa ku jirta. Qiimo dhimis aad iyo aad ayaan idin sameynay. Qiimo dhimistaasoo ka kooban asigoo boxkaas oo ahaa £150 ayaa laga soo dhigay 95 gelin. Hadda waxaan dadweynaha macaamiisha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogta kuna soo dhawaada Hakaba, Hakaba, Hakaba Satellite.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed la ogeysiinayaa in dhakhtarka caanka ah Dhakhtar Cali Macow Aweys uu gaarayo 27-ka bishan magaalada Garowe. Haddaba ciddii danaynaysa la kulanka dhakhtarka ee ku sugan dhammaan gobolada dalka way gaari karaan magaalada Garowe, halkaa oo uu tegi doono dhakhtarka caanka ah Dhakhtar Cali Macow Aweys.
Bulshada reer Puntland iyo agagaarkeed, mataqaana, weliba khaasatan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, inaan kulli bulshadaas aan maanta bishaaro aan ugu bishaareeyo, aan idhaahdo wixii 29-ka bishan Abriil oo afraad ilaa bisha lixaad 29-keed baan joogi doonaa magaalada Garowe. Waan soo sheegi doonaa meesha aad naga helaysaan iyo sidaad noo helaysaan iyo teleefonadii iyo wixii oo dhan waan soo sheegi doonaa. Laakiin waxaan marka hadda ku hormarayaa magaalada Garowe. Horta hore waxaa jira, maaragtay, dad badan oo ka yimaada, maaragtay, Galgaduud iyo Hiiraan iyo ama Hirshabeelle sida loo yaqaanba, iyo mataqaanaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland iyo dhulkaasoo dhan baa looga yimaadaa. Muqdisha laga yimaadaa, waxaa laga yimaadaa Kismaayo, dhulkaasoo dhan baa laga yimaadaa. Marka waxaan aan u sheegaynaa oo aan ku bishaareynayna 29-ka bisha.